Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, barnaamijka maanta waxaan ku soo qaadayaa oo aan ku falanqeynayaa waraysiga uu bixiyey Madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo. Runtii Madaxweyne Farmaajo nin aada u hadlo maaha, nin waraysiyo badan bixiyana maaha, laakiin kolleyba madaxdu waa laga maarmaan inay sheegaan wixii ay og yihiin oo ay u malaynayaan inay sheegaan in danta ummadda ku jirto. Waa laga maarmaan. Waxaana u malaynayaa wakhtigan hadda doorashooyinka loo socdo oo ma garanaysaa dad badan ay damac ka leeyihiin, Madaxweyne Farmaajo inuu hadlo inay waajib tahay, oo qofkii uu arko inaanu Soomaali hogaamin karin oo waayo aragnimadiisa uu u leeyahay ay ku qanciso inuusan Soomaali hogaamin karin, inuu uga digo waajib weeye. Waraysiga anigu laba qodob ayaan ka eegayaa. Mid waxa weeye sida shisheeyuhu inooga faa'iidaysanayay, midna waxa weeye karti darrada madaxda Soomaaliyeed ay runtii u awoodi kari waayeen inay isu yimaadaan waddankooda ka samata bixiyaan dhibaatada. Waxyaaba badan ayuu Farmaajo xusay oo arrimaha malaha sabab u ahaa. Waxyaabahaas iyo sida ila tahayna waan ka hadlayaa. Waxaase marka hore idinka codsanaya inaad barnaamijka taageertaan oo aad like iyo subscription ku samaysaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Marka hore waa kan Madaxweyne Farmaajo oo ka hadlaya ninkii United Nationska u fadhiyey Soomaaliya oo la odhan jiray Mahiga, oo ma garanaysaa madaxda Soomaalida marba mid hadal u sheegaya oo kala dulaalaya oo ma garanaysaa dhibaato ka dhex abuuraya. Waa kan hadalka Farmaajo, fiirsada.
Waxaa ila hadlay ninka la yidhaahdo Mahiga oo wuxuu igu yiri, waxaanu dhintaa iska daysaan.
Mahiga marka waa ninkii Qaramada Midoobay U fadhiyey Soomaaliya oo kasoo jeeday Tanzania oo ahaa meesha hadeerto James Swan oo kale uu ka dhamaato.
u fadhiyay. Waa kaas, waa kaas.
Si ay u ogaadaan dadka Soomaaliyeed hadeer.
Waa kaas, waa kaas. Mahiga dad badan oo runtahay oo dhalinyaro waxaa jira aan xasuusan.
Xasuusan lahaa, waa saas.
Ama aan aqoon. Mahiga marka dee waxaa la yaqaanaa wax culture jira oo madaxweynaha la rabo in laga qaado meesha ama madaxweynaha la rabo in maaragtay la ciriiri la geliyo.
La hareereeyo.
Waxaa lagu hareereeyaa ama ciriiri lagu geliyaa prime ministerkiisa. Weligeed saasay iska ahayd, wax hadda cusub maaha. Marka go'aan baa la qaatay aniga in la ii sheego waxaan Sheekh Shariif kula dagaalami karo ama aan uga hor imaan karo. Mahiga ila hadlay, wuxuu igu yiri, waxaan rabaa inaan arrin kuu sheego serious ah, adag, arrin serious inaan kuu sheego. UN-ka haddaan nahay, adaan rabnaa dalkaa inaad madaxweyne ka noqoto. Labadaa nin marka wuxuu u yaqaanaa isaga the two Sharifs, two Sharif yuu yidhahdaa.
Waa ka baarlamaanka iyo madaxweynaha.
Madaxweynaha. The two Sharifs dad fiican ma aha, in laga wareejiyo wey meeshaan. Dadka adiga ku rabaan, nin waxaa tahay dhalinyaro ah, sumcad fiican leh, shaqo fiicanna qabtay, adaan rabna aan kugu bedelno Sheekh Shariif. Maxaa ka qabtaa? Aniga iyo nin la oran jiray Carson muha magaciisa oo ku xigay Ban Ki-moon waa wada hadalnay, oo Maraykan ahaa, magaciisa ma hubo, like maybe Carson inuu
Waa ninkii Ban Ki-moonka Qaramada Midoobay buu ku-xigeen u ahaa.
ku xigay Arrimaha siyaasadda u qaabilsanaa. Marka wuxuu yidhi, waa wada hadalnay, waxaan ku heshiinay adigana aan ku dhisno, maxay kula tahay? Waxaan ku yidhi, aniga dee moogtahay culturekii aan kuu sheegayay oo Maraykanka intaasaan la soo shaqeynay.
Loyaltyga.
Loyaltyga ahaa.
Ee dhaqankii.
Iyo dhaqankaas yaa meel yaalla, waana wax saxa moogtahay waxa markay xalaal yihiin way raagaan sideedaba, hadday wax xaaraan yihiinna wax raaga ma aha.
Waa saas.
Diintaaba noo sheegaysa, soo ma? Marka adiga dee qofka ku aaminay haddaa khiyaanto, dee waa kaa daba imaanaysaa sooner or later, soo ma? Marka wuxuu igu yiri, ninga go'aankaasaan qaadanay, waxaan rabnaa inaad tartanto. Waxaan ku iri, aniga niyow culturekaas, dhaqankaas malihi.
Ninkan madaxweynaha ah oo aniga i magacaabay oo ummadda Soomaalida i baray oo kursi dhinaciisa i fariisiiyey, midigtiisa i fariisiiyey, markaan kursiga ku fariisto ma oran karo kursigaan kaa ridinaya.
Mahiga wuxuu Farmaajo u sheegay, sidaad aragtaan, labada Shariif inuu laga tuuro meesha oo madaxweyne Farmaajo la dhiso. Farmaajo waa diiday arrintaa, waa ka diiday. Siduu inoo sheegayna wuxuu ku sheegay inuu malaha ka cararayay fidno iyo waddanku inuu isqaqabsado iyo inuu inta badan sharfayey madaxweyne Shariif oo isaga xilka geeyey. Arrintaa haddaba laba mid ayaan ka odhanayaa. Mid, waxaan u malaynayaa Farmaajo sidii uu muujiyey markuu madaxtinimada qabtay inuu diidayay shisheeyuhu inay door badan ku yeeshaan arrimaha Soomaalida, oo uu ninkaa u dirayay fartiin ah: "War waddanka annagaa ka talina, annagaana iskale, naga joog adugu, halkaa naga joog." Inuu fartiintaa dirayay ayaan u malaynayaa. Inuu Farmaajo dareenka caynkaasa qabayna waxaa kuu caddaynaya markii uu madaxweynaha noqday, waa tuu ninkii United Nationska ama Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya waa tuu eriyey. Ninkii South Africaanka ahaa waa tuu eriyey, waad xusuusataan. Waa tuu waxyaabo badan oo ma garanaysaa uu ku xoojinayo madax banaanida Soomaaliya, tallaabooyin badan uu qaaday. Waa tii xoogaa sharaftu soo noqotay, waddanku ma garanaysaa wax iftiimeen. Marka anigu waxaan aaminsanahay weligiiba inuu qabay in ah war annagaa wax qabsan kara, dadkan shisheeyuhu maxay wax noogu yeerinayaan, inuu qabay, oo taasina ay noqotay inuu maaragtay Mahiga yidhaahdo maya wixii uu Mahiga watay. Taas waa mid. Midda kale, wuxuu dhowr jeer ku celceliyey inuu madaxweyne Shariif oo magacaabay isaga sharaf iyo qadarina u hayay darteed uu u diidanaa inuu la looltamo oo ma garanaysaa uu ninkaasi wuxuu sheegaya maqlo. Runtii waxaan jeclaan lahaa Farmaajo inuu hadalkiisa si kale u dhigo, oo intuu qof baan ixtiraamayaa oran lahaa, uu oran lahaa maslaxada iyo danta Soomaaliyeed ayaan wax walba ka hormarinaya oo u diidaya in khilaaf iyo dhibaata timaado. Sababtu waxa weeye, qofku xataa hadduu ku magacaabay laakiin aad u aragta inuusan danaha qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed hormarinayn, khasab ma aha inaad maaragtay sharaftii u hayso, khasab ma aha. Wax kastaba ha noqotee, anigu waxa ii muuqata Farmaajo inuu ahaa nin dabacsan oo wadahadal ogol oo maslaxadda ummadda daryeelaya, isqaqabsiga badan aan doonaynin, iyo inuu ahaa nin shisheeyaha fartiin u dirayoo leh war annagaa isku filan oo isfahmi karnee, iga joogo maaragtay nadaaya. Taas waa mid. Arrinta kalena waxa weeye sida nimankaa shisheeyaha dadka qaarkood ay ama saameyn ugu yeesheen ama madaxda Soomaaliyeed qaarkood runtii aragtidoodu ay u hooseysay oo aanay u daraysanaynba yani marxaladaha dalkeennu ku jiray iyo waajibka saaran oo dalkooda inay ka saaraan dhibaatada inaanay dareensanaynba. Taasina runtii waa ayaan darro weyn. Ragga uu xusay oo ma garanaysaa uu sheegay inay maaragtay wax isla wateen ninka Mahiga iyo qolooyinkaas maaragtay Qaramada Midoobay oo malaha mijaxaabin hoosta ka waday, waxaa ka mid ah ninkii ra-iisul wasaaraha mar noqday, Puntlandna mar madaxda ka noqday, Cabdiweli Cali Gaas. Cabdiweli Cali Gaas, Farmaajo suu sheegay, wakhtigaa wuxuu u ahaa isaga ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wuxuuna Farmaajo caddeeyey oo arrintaa isagoo ka hadlaya uu dadka Soomaaliyeed la wadaaga hadalkan.
Waxaan rabaa inaan ku daro marka arrin yaab leh. Mahiga iyo Cabdiweli Gaasna xiriir hoose yaa ka dhexeeyey oo sheeko wadaagay ahaayeen. Maalintii ka horreysa waxaan isla hadalnay Cabdiweli Gaas.
Cabdiweli marka wasiirkaaga xiriirka caalami wuxuu ahaa qorsheynta.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenna way ahaa, wasiirka qorsheyntana wuu ahaa.
Wuxuu ahaa.
Maalintii ka horreysa Cabdiweli wuxuu igu yiri: "Warniyahow, maad ninkan la tartantid madaxweynaha ah oo aad ka leexatid? Hadda hal qof baa isku tihiine, maa muujisid inaad independent ka tahay, ka xor, inaad ka madax banaanta oo aad tartantid? Fursad fiican baa haysataa, dadku waa ku rabaan, fursadahan kale laiskama beer darayo." Waxaan ku war Cabdiweliw, Ilaahan kugu dhaariyey, damiirkaaga ma ku siinayaa ninku magacaabay oo ku sharfay oo fursaddaas ku siiyey inaad kusoo jeesto aad tiraahdo waa kaa ridanaya kursiga?
Farmaajo wuxuu inoo sheegay Cabdiwali markii Shariifka iyo ay isqabteen, Shariif Sheekh Axmed iyo markay isqabteen Farmaajo, inuu yidhi Farmaajo waa, ma garanaysaa, ku adkaysa kaaga. Farmaajona uu yidhi, war maya, buuq iyo rabsho dooni maayo. Uu yidhi, siyaasadda garan maysid. Laakiin sida uu Farmaajo qeexay ama caddeeyey waxa weeye, Cabdiweli qorshe kale ayuu watay, wuxuuna Mahiinge ayay wax isla wateen. Waxay damacsanaayeen iyo waxay isla wateen wax cad maaha, laakiin kolleyba wax fidmo ummadda Soomaaliyeed ugu filan ayay ahayd. Waxaana daliil u ah taas markii Cabdiweli loo dhiibay ra-iisul wasaarenimada in isagiiyo Shariif ay wada shaqayn kari waayeen, madaxweyne Shariif ay wada shaqayn kari waayeen, oo ma garanaysaa dhibaatadoodii ay badatay. Taasina waxay kuu muujinaysaa kartixumada runtii madaxda Soomaaliyeed oo ay ama shisheeye u kala ordayaan, ama iyagu aanay isu tanaasuli karin, ama aanay isxamili karin, ama aanay, ma garanaysaa, wada shaqayn karin, ama aanay is ixtiraami karin, oo ilaa maalinka maanta socota ayaa sabab u ah. Waana ayaan daro runtii taasi. Waxaa kale oo runtii aan aad iyo aad ula yaabay madaxweyne Farmaajo inuu arrimaha muddada intaa la eg la aamusnaa. Runtii waxay ahayd waxyaabaha khatarta ku ah ummadda Soomaaliyeed ama dadka uu u arkay inay danta Soomaaliyeed dhaawacayaan inuu beri horeba fashilo oo yidhahdo, war kuwaa ka digtoonaada, waayo dad sharaf leh ma aha, dad laga aamusana ma aha. Waxaa kaloo iyana muhiim leh ama muhiimad leh in la ogaado Cabdiweligaas buug buu qoray isagu, inuu buuggiisa arrimaha ku xusay isagiyo Farmaajo iyo Mahiiga iyo magaciisii dhex maray. Haddii uusan ku xusinna, waxa weeye nin runtii aan lagu kalsoonaan karin wuxuu buuggiisa ku sheegay ayuu noqonayaa. Anigu ma hubo, isagiyo Farmaajo ma dhex joogin, hadalkooda suu dhacay ma ogi, laakiin ma filayo Farmaajo inuu maaragtay ka been abuurayo, ma filayo. Sababtu waxa weeye, Farmaajo waxyaabo badan oo uu sheegay oo marar badan dhacay ayaa caddaatay inay sida uu u sheegay ay tahay. Waxaa tusaale kuugu filan tii maalintii dhoweyd, waagii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud Beledweynaha laga celiyey la yiri, oo la yiri dowladda ka celisay, inaanay dhab ahayn. Waare oo ka warramaya oo arrintii ayaa maaragtay fideogiisii maalin dhaweyd meesha la keenay. Markuu Waara yidhi madaxweynuhu hadalka siduu ahaa qaybtii uu isagu jeclaabuu ka sheegayna, waxaas las keenay oo bannaanka la keenay fideogii exactly isagoo ah sidii Farmaajo u sheegay. Oo Waarow, maxaad sheegaysay baa la yidhi. Aad lahayd waa qarin, waa Farmaajo waa qariyo, waa ka tegey, waa siduu u sheegay weeye. Marka arrinta ayaa arrimo kale oo Farmaajo sheegay, anigu Farmaajo tuhun ma qabo inuu Cabdiweli ku been abuurayo ama waxaan jirin inuu sheegayo. Waxaan aaminsanahay wuxuu sheegayaa inay run yihiin, laakiin Cabdiweli buuggiisa anigu ma akhriyin. Laakiin hadduu arrimaha qariyey oo ma garanaysaa political dynamicska waktigaa socday iyo maaragtay waxyaabaha la kala ordayo waagaa socday oo ummadda mustaqbalkeeda taabanayay iyo danaheeda iyo maslaxadeeda hadduusan ku xusin, runtii waxa weeye nin waxa uu qoray aan lagu kalsoonaan karin. Iyo wixii dhex marayay isagiyo Mahiiga, isagiyo Farmaajo, isagiyo Shariifka waxay isku qabteen, waxaasoo dhan waa inuu buuggiisa ku faahfaahiyo oo ku cad yihiin. Hadduu waxyaabaha qayb ka tegey, waxay noqonaysaa in runtii la weydiiyo ama maaragtay buuggiisaba maaragtay uu noqdo buug runtii qiimo dhac ah ama discredited ah oo aan qiimo badan lahayn. Calaa ayati xaal, Farmaajo waraysigiisaas waraysiyo kale ayaa ka dambeeya, iyagana waynu la socon doonaa wixii uu runtii sheego iyo, ma garanaysaa, analysiska ama falanqaynta aanu ku samayno waa idinla socodsiin doonaa. Waxaanse idinka codsanayaa mar labaad barnaamijka inaad taageertaan, walaalayaal, like iyo subscription ku samaysaan. Idinkuna waxa idinla tahay arrimahaas, waxaad weeye xaq baad u leedihiin inaad dadka Soomaaliyeed la wadaagtaan oo faallada aad halkaa ku qortaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdi Maxamuud Qalac oo idinla sidaa iyo nabadgeliyo.